Ex Control Afgoye ilaa iyo Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa maanta howlgallo ka sameeyay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa si gaar ah u baarayay gaadiidka sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa BLka isaga kala goosha Muqdisho iyo Afgoye. Inta ay ku guda jireen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalka waxay kusoo qabteen dhalinyaro fara badan oo qaarkood ay ku tuhunsan yihiin xiriir dhow ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab, halka kuwa qaar kalena baaritaano ay ku sameeyeen ay sii daayeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay baarayeen kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxaana cabsi xooggan ay soo wajahday shacabka halkaasi ku dhaqan oo ka baqayay in howlgallada saameyn xooggan ay ku yeeshaan. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo la xiriira howlgallada ciidamada dowladda ay sameeyeen iyo tirada rasmiga ah ee howlgalka lagu soo qabqabtay. Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya kadib markii shalay qarax ismiidaamin iyo weerar toos ah uu ka dhacay Ex Control Afgoye ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.